Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sanadkan Galmaax Yoonis ceeb baa u soo socota. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Galmaax Yoonis ceeb baa u soo socota, ceebtaas oo reerku aanay wada shaqaysan, laakiin shakhsiyaad ay u soo hoynayaan. Reerku waa reer goba, waa reer sharaf leh, waa reer mug iyo miisaan leh, waa reerka keliya ee ah milkiilayaasha gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ku hareeraysanna ayaga marti loogu yahay. Laakiin shakhsiyaad danahooda gaarka ah ka fikiraya ayaa u soo hoynaya ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag. Ceebta Galmaax Yoonis ku dhacayso maxay tahay maanta? Marka ta koowaad waa ku dhacday waa waxa la yidhaahdo tayaxumo. Tayaxumo waa lagu ajarmay baa la yidhaahdaa, waa lagu ajarmay. Tan labaadna waa tawfiiq darro iyo anaa iri wax la yidhaahdo. Anaa iri, taada maqli maayo, tayda ayaa ii gaar ah. Labadaa ayaa Galmaax Yoonis sanadkan magac xumo u soo hoynaysa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Reerku horaan idinkugu sheegay, mugiya miisaanay leeyihiin, magac iyo sharaf bay leeyihiin, laakiin shakhsiyaad ayaa daarka ka dhifanaya oo ceebta u soo hoynaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad wuxuu yidhi baroortu orgaga ka weyn, ooyinta waa lagu kala horreeyey. Somaliland ayaa hore u soo oyday, laakiin markan waxaa miiska saaran Puntland oo si toos ah Somaliland warqaday soo qortay si toos ah ooyinta afka u furatay. Bal muuqaalka wasiirka warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni aynu isla daawano.
Dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya magaalada Muqdisho. Yidhi arrimaha dibadda iyo difaaca iyo siyaasadda lacagta iyo jinsiyadda dowladda dhexaa iska leh. Lama odhanin lacagta ka soo xaroonaysa iyadaa leh, lama odhan, lama odhan lacagta ka soo xaroonaysa iyadaa leh. Oo laba hay-adood oo federaal iyo tii stateka oo wada fadhiya oo sharci ku wada shaqaynaya oo is ogol aan lahaynin, hodda sharcigaas inuu fula maaha. Dowladda federaalku arrintaa waa ku gardaran tahay. Qofka Soomaaliga ah meeshuu ka soo galo, hadduu Hargeysa ka soo galo, waa in Hargeysa fiiga ka qaadaa immigrationka. Hadduu ka soo galo Boosaaso, waa in Boosaaso laga qaadaa. Haddii uu ka soo galo Garowe, waa in Garowe lagaga qaadaa. Hadduu Xamar ka soo galo, Xamar ha lagaga qaado. Waxaad kaloo ogaataa dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya magaalada Muqdisho, meel kale ma maamusho. Sidaa daraaddeed sharci kuma soo rogi karto qofka u soo socda Garoowe iyo ka Baydhabo u socda iyo ka Kismaayo u socda, sharci kuma soo rogi karto. Waxaa kaloo meesha taalla, qof kasta xisaab elektroniga ma laha, qof kastaa ma laha. Waxaa jira qof raba inuu soo dhoofo oo aan bangiba lahayn oo elektronikana wax ku bixinayn. Qofkaa dalka ma laga celinayaa? Arrintaa waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay arrintaasi joorfal bay ahayd, ha ka noqoto arrintaa. Qofka Soomaaligii dalka Soomaaliya meesha uu ka soo galo ha la ka qaato fiisaha, ha ku bixiyo fiiga uu bixinayaan, halkaa ha ku bixiyo.
Halka bereg iigu qaba. Marka intaa wuxuu raaciyey Soomaaliya inay badbaado u baahan tahay, ninka kaliya ee badbaadi karana uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, asiga oo halqabsi uga dhigtay dowladnimada Soomaaliya inuu badbaadiyey Majeerteen, gaar ahaan Allah u naxariisteen madaxweynihii hore ee dalka Cabdulaahi Yuusuf Axmed, calankana oo Villa Soomaaliya ka taagay. Mar labaadna ninka badbaadinaya waa Siciid Cabdulaahi Deni yidhi, raaciyeyna maantay hoggaamiye kaleetood oo qab leh kuma jiro Soomaali oo la dhihi karo badbaadi Puntland. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa jawaabtii aan ka bixi lahaa.
Waxaan aadayaa Galmaax Yuunis, reer tolkay baan aadayaa. Horta marka ugu horraysa reer tolkay raaliha ahaadaan leeyahay, waxa aysan galabsan oo loo soo jiiday baan ka hadlayaa. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sheergareey, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa sidaan hore idiin idhi, Galmaax Yoonis ceeb baa u soo socota, taas oo aan ku sheegay tayaxumo iyo tawfiiq darro. Anaa idhi taada maqli maayo, tayda ii cad. Tayaxumo aan idinka dabageeyo. Tayaxumo horta waxay ahayd tii Amiir, tayaxumadaa Amiir 6 bilood gudaheed looga qaaday gobolka Banaadir waxay saamaynaysaa mas-uuliyiinta Galmaax Yuunis. Laakiin waxaa ka sii daran maantay oo Mungaab 3 bilood oo kaliya uu joogo ayaa waxaa soo yeeraysa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu Mungaab ku beddeli lahaa ayuu raadinayaa, sababtaas oo ah waa tala diiday baa la yidhi mas-uuliyiintii xisbiga iyo wakiiladii degmooyinka u joogayna xilalkuu ka wada xayuubsaa la yidhi odayga. Beddelkeedana wuxuu ku beddelay xisbiga Himilo Qaran. Halkaasuu odagu waxaa la yidhi gantaalaha ka ritay, dan gaara ayuu ka shaqeeyey baa la yidhi, taas oo haddii maantay asiga oo 4 bilood gaarin, 4 bilood waayo hadda aan gaarin, xilka laga qaado, beesha Galmaax Yoonis ku naqan doonto nabar kaas oo sababtooda ay tahay in lagu eedeeyo tayaxumo oo la yidhaahdo labo hadday isdaba kacday saddexii maayo. Waxay ahaataba hadday ceeb u soo jiidaan waa shakhsiyaad, hadday wanaag u soo jiidaanna waa shakhsiyaad. Sida hadday wanaag soo saaraan ay beeshu ugu faani lahayd oo ay u saamayn lahayd, magacooda ay kor ugu qaadi lahayd, ayay hadday xumaan soo saaraanna magacooda hoos ugu dhigaysaa. Taa ku xisaabtan. Inta wanaaggu uu kor u qaado shaksiga, labujibaarkood ama shan ujibaarkood ay xumaantu hoos u dhigtaa shaksiga ama qabiilkaba. Taa halkaa ayaan uga sii soconayaa. Waxaan aadayaa Puntland. Horta meesha Siciid Cabdulaahi Deni uu Soomaali ka samata bixinayo waa meel lagu hoogay. Anaa ku dhahay meel lagu hoogay oo damiir ka dhintay oo dad ka le'day oo dal laga sabray oo deequ ka xaaluftay waaye meesha Siciid Cabdullaahi Deni wax ka badbaadinayo. Anaa ku dhahay taas. Waxaa kuu soo hartay waxaa Puntland ka soo oysiiyey, taas oo ah e-visa. Waa e-visa. Ninku hadduusan idin fahansiin, e-visa waaye fiisaha elektroniga ah oo la goosanayo, dhaqaalaheedu dowladda dhexay usoo xaroonaya. Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, Koonfur Galbeed ha ahaato, Hirshabelle ha ahaato, Galmudug ha ahaato, wax fiise la yidhaahdo ma laga warsanayo. E-visa ayay bixinayaan, lacagtuna halkaasay ku soo dhacaysaa. Laga yaabee inay khidmad jaraan, khidmad inay qaataan, khidmad taasoo ah fiisaha haddii ayaga laga soo dalbado in ay soo codsadaan. Waa arki doonnaa. Cabdullaahi Yuusufna waxba kama dhahayo, ninkaasi waa nin dhintay, wixii uu qabtay abaalkooda Allaha siiyo. Intaasaan uga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.